Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taagtikadii waa la isla fahmay. Iiraan wixii lagu sameeyey horta samaysay Netanyahu maanta marka ay beegsatay xafiiskiisa, waxaa dhacay inay warbaahinta soo gelisay waa la la'yahay, meeloo ka bax lama oga, waan target garaysanay, waan dilnay iyo wixii la midka ah. Walwal waxaa dhashay aada u badan gudaha Israa'iil. Hadal badanaa la isla dhex maray. Yacni idaacado ayaa rag fadhiya waxay dhaheen hee idaacada Israa'iil gudaheeda, yacnihi Netanyahu xafiiskiisoo la beegsaday, marka kada hadallo noocaas oo kale ah oo markiiba ay u fahmeen Israa'iiliyiinta waa la dilay. Bakdin badanaa dhacday, qalqal badanaa dhacay. Qalqalkaas si loo yareeyo ninkii horta waa iskeenay. Nacam, taasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo carabtii oo cara ay caraysan yihiin darteeda khasaare badanaa dhacay. Ileen Qatar waxay xirtay shirkaddii shidaalka ama gaaska soo saaraysay, macnaa wayna istaagtaba, maxaa yeelay meesha waa la qarxiyey. Sacuudiga sidaasoo kale xaaladeeda waad ogtihiin. Imaaraadka cara ay caraysan tahay dabcan waatay joojisay safiirkiina ay kasoo wadatay Iiraan, safaaraddeeda xiratay. Tan u tagi doonaa. Aan ku bilownaysa Maraykanka khilashadiisa. Nacam, arrintan macno weyn ay samaynaysaa, arrintan macno aada u weyn ayay samaynaysaa. Macnahaas waxa weeyaan Maraykanka wuxuu si toos u qiranayaa saddex diyaaradihiisa F-15ES in xaleto ama laga soo riday subaxan xilli hore ayuu qiranayaa. Dabcanna video waxaa lagu arkayay xalay ma ahan, waa subaxan yani oo maanta la soo riday. Asaga marka wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsannahay in raggii saarnaa ay badbaadeen, waxaana sidaasoo kale aaminsannahay in hostile enemy oonan samayn, macnaha adiga Iiraan inayna soo ridin aan aaminsannahay. Almuhim, haddii la dhimanayo dherarka waa la iska duwaa ayaa horta lagu fasiraya inta badan, laakiin qaabka ay usoo dhacayeen iyo qaraxa ama holaca dhacayay marka la fiiriyo, horta gantaal uu ku dhacay, ayaga naftirkooda ma diidana. Laakiin waxaa la isku hayaa Kuwait hee difaaceedaa sidaa sameeyey iyo maya Iiraana samaysay. Okay, su-aal marka, haddii Kuwait difaaceedu awoodda nooca uu leeyahay diyaaradaha Maraykanka inuu soo ridi karo oo kada weliba diyaaradahan uu soo ridi karo, haddee sawaariikhdan Iiraan ay iska celin lahayd ugu yaraan, yani diyaaradaha droonka xataa sawaariikhda haddaan la celin karin qaarkooda, droneska Iiraan hee Kuwait way iska celin lahayd ama hawadeeda u diidi lahayd. Siday ahaataba Iiraan ayadaa sheeganaysa inay soo riday. Hadda waxaa ka hadlayna ma aha hal diyaarad, saddexa laga hadlaya, saddexa waa inta Maraykanka uu qirsan yahay.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Waxaan arkaya falanqeeye kamid a falanqeeyaasha wuxuu yidhi haddii fiidiyodaasi aynan soo bixi lahayn oo diyaaraddii oo qarxaysa, mid kale oo gubanaysa, ayadoo saa usoo dhacaysa, iyadoo lasoo duubayo baylodyadii oo macnaha bahashii eject kasoo sameeyey oo kasoo fakaday diyaaradda oo dhulka kusoo dhacaya, baylodyadii oo soo dhacay, ayagoo isdhiibaya oo naxsan, ayagoo maxaan ku dhahay iska furfuraya barashuudkii, ayagoo gaari la gelinayo, haddii intaa oo dhan musalsal ah ama isku xiga haddaanan arki lahayn, waxaa laga yaabi lahaa in Maraykanka uunan haba yaraatee sheegteen arrintan diyaaradaha la soo riday iyo diyaaradaha saan ahayd inuu mar dhabi la heli lahayn, yani shib uu aamusi lahaa. Say u aragtaa adiga? Ma arrintaana fashilisay, ku khasabtay in macnaha ay hadlaan, mise way sheegi lahaayeen ama way qarsan lahaayeen? Sayd u aragtaa? Taa halkaasaan uga tagaynaa Maraykanka iyo arrimahooda. Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait iyo Qatar intaba dhammaan mid shidaalkii dabcan waa laga qarxiyey, ka joogsaday, mid dekadii macnaha way xirtay oo waa la qarxiyey, mid gaaskii waa la qarxiyey, dabcan way joojisay, way xirtay. Almuhim, waxaa cirkaa isku shareeraya sii socda gaaska iyo shidaalka. Qof alle qofkii hadeertaan ka gaari kara Oo maalgashan kara arrintaasi inuu ka gaaro, maxaa yeelay inta dagaalkan uu socdo inuu kor sii aado oo sii aado oo sii aado ma ahane, ma soo laabanayo. Marka uu dagaalka dhammaanayo ama dhammaan rabo ama uu dhammaado kadib, yacnihi qofkii raba markaas waa iska iibin karaa. Laakiin haddeertaan still yacnihi waqti ayaa jira maanta iyo ciddii ka gaaraysa oo iibsan karta. Sidaa darteeda ayaa koorsada dabcan macnaha ugu soo bandhigaya qaababka wax loo maalgashaday iyo wixii la midka ah. Taasi waa taas. Dulmidi.com ayaa dabcan koorsada laga helaya. Waa shirkad Aramco, yani BP ii sheege, Shell, almuhim way badan yihiin. Taa halkaasaan uga tagaynaa. Nacam, shidaalka cirkaasuu kusii socdaa, zaa'id wuu sii socdaa. Marka shidaalku un ma ahan, waxyaalo badan ayaa qaaliyowaaya. Haddee adduunka wuxuu marayaa dagaalkii Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil ma ahan, waa regional war ayuu noqday, dagaal goboleed ayuu noqday oo gobolka oo dhan ayuu dagaal ku baahay. Bal laga yaabo haddii sidan kusii socoto aanan wax un kale inan dhicin in dagaalkaasi iska dhaafay regional, caalamka o dhan inuu noqdo. Sababtoo aan waxay tahay hadda caalamka intaan ayaamahan zero, wax walba, diyaaradihii, maxay adi noloshii caalamka o dhan hadda hakan ama istaagtay, lamana filayn sidan. Kolley waan arkaynaa caqliyadda arrintan un badbaadin karta ama wax isbedeli doona. Dhinaca kale aan aadno Netanyahu arrintii dhacday.
منذ قليل رصد رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو في بيت شيمش، في المكان الذي سقط فيه الصاروخ. يبدو أن هدف خروج بنيامين نتنياهو هو ما تناقلته وسائل إعلام إيرانية خلال الساعات الماضية من ادعاءات أنه جرى استهداف مقر للحكومة الإسرائيلية، وكانت هناك
Wuxuu soo baxay asagoo ay ciidamo tiro badan la socdaan, waana kana hal mar sawirkiisa haddaan idin tuso. Waa kaasa Beit Shemesh meeshan ay dhahaan ayay soo aadeen, meeshaasoo Iiraan ay duqaysay, ugu yaraan ay ku dishay sagaal qof ilaa ay 13 qof inta la leeyahay, 20 qof ku dhawaad ay ku dhaawacmeen. Waxaa ku burburay guryo ciiddaa ka badan, gawaari ciiddaa ka badan, yani musiibaa ka dhacday meeshaasi. Israa'iiliyiin tiro badan oo badan, waana nambarkii ugu badnaa sida la sheegay oo hal meel ku wada dhinta oo Israa'iiliyiin ah.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa ay afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaa. Okay, aan sii socdo.
حديث في وسائل إعلام إيرانية عن أن وضع بنيامين نتنياهو ليس معروف وأن الاتصال مقطوع معه وما إلى ذلك من أمور، قبل أن يخرج بنيامين نتنياهو اليوم في بيت شامش على ما يبدو.
Yani waa isbaryeelid dheh. Nacam, ilaan hebelaa dilnay, hebelaa dilnay. Caadiyan Maraykan iyo Israa'iil aaday u samayn jireen, ayagii hadda lagu sameeyey, yani si ay isu baryeelaan oo Netanyahu loo tuso inuu nool yahay ayaa horta usoo baxay.
الهدف الأساسي هو الرد على هذه الإشاعات التي انتشرت بشكل كبير جدا ووصلت إلى وسائل الإعلام، إلى وسائل الإعلام المركزية حتى في إسرائيل، وأثارت لبضع الوقت خوفا لدى الإسرائيليين. على العموم ظهر
Waad maqlaysaa, Israa'iiliintii xataa waxay arrintan ku dhalisay naxdin, bal iska dhaafe yani maamulka gudaha Israa'iil, siyaasiyiintii, mucaaradkii, militarigii, kulli. Ilaan xaaladdan dagaalka lagu jiro, ogow, la iskama warhayo inta badan. Hadda militariga Iiraan oo kale, afka wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka soo baxay, inkastoo munaasib uunan ahayn hadalkaasi, hadal culus. Yani wuxuu yidhi militarigeena iyo ciidamadeena cid iska warqabta ma laha, mid walba meeshiisa waxay ku go'doonsan yahay. Sidaasi tacliimaadkii hore loo siiyey ayay heestaan, duqeymahooda iyo waxooda ama ay u madax bannaan yihiin, yani way go'doonsan yihiin. Hadalkaasi inuu dhaho ma aynan ahayn. Almuhim, siday ahaataba, xilliyada dagaalka waxaa la ogyahay waxaa la iska ilaaliyaa wax walba oo communication ah oo warbaahin ah, waxaan ula jeedaa xiriir ah oo taleefon ah oo si kale ah, aadaa la isaga ilaaliya. Maxaa yeele cadow wuxuu ogaanayaa goobta aad ku jirto, taasoo u sahlaysa in markiiba uu ku beegsado. Siday ahaataba, Netanyahu si dadkiisaas uu u dareensiiyo waa noolahay, Iiraaniyiinta iyo macnaha wixii faafiyeen oo u dhaho waa been, ay horta usoo baxay asagoo markaasi ay la socdaan, maxaan ku dhahay, ciidamada aad arkaysaane tirada badan, afka u wada xiran yihiin badankooda, asaan dhexdooda ku jira. Waa kaasaa saad arkaysaan. Arrintan yaa ku kalifay? Iiraanaa ku kaliftay. Macnaha haddii falanqayaasha qaar waxay leeyihiin ay marayso in Netanyahu oo dhaho waa ikana waa noolahay, xaaladda ma sahlana. Teeda kale waxay kutusaysaa duqeynta Iiraan ay ku samaynayso eriyooyinka, maxaan ku dhahay, hadda ay duqeynayso Israa'iil gudaheeda ah, iyo hubka ama gantaalada ay isticmaalayso inay yihiin kuwo aad u saameyn badan, ilaa ay keento macnaha Netanyahu naftirkiisa in meeshiisaa loo duqeeyo.
Ilaa yani asagii la dhaho wuu dhintay iyo wuu nool yahay iyo isbaryeel iyo soo bax iyo wixii la midka ah. Almuhim, xaaladii ugu dambeysay halkaasay maraysaa. Cabsidii Israa'iiliyiinta ku jirtay way baxday haddeertaan oo ah in la dilay ninkii, laakiin cabsi kale ayaa caawa jirta oo ah Iiraan oo saacaddan hadda aan hadlaayo soo fasaxaysa, sida la leeyahay, macnaha weerarkeedii caadiga ahaa ee la yaqaanay ee rukunka ahaa, xilliyada marka la gaarana ay miri jirtay Israa'iiliyiinta. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda abartimentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa abartimentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.